Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in la gaadhay wakhtigii la tayeyn lahaa waxbarashada dalka si aqoonta iyo cilmiga uu bartay qofku ay u noqon lahayd mid wax ka beddesha. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in ganacsiga ka yimaada dalalka dibadda la tayeyn doono.
Jaamacadaha waxaynu u baahannahay inay wax badan ka midoobaan. Waxaynu joognaa Somaliland waxay taagan tahay wakhtigii la tayayn lahaa dhinac walba. Tacliinta wakhtigii la tayayn lahaa, ganacsiga wakhtigii la tayayn lahaa, farmasigu dawladda uga iibiyaa sax ma tahay, xaggee lagu soo sameeyey, ma waxbay yeelaysaa, waa in la tayeeyaa. Dharka laga iibinayaa muxuu yeelayaa, waa in la tayeeyaa. Cuntada laga iibinayaa waa maxay? Wakhtigaynu wax walba tayeyn baynu joognaa. Baabuurtaynu iibsanaynaa inaan soo iibinaya ma khasaara mise waa faa'iido? Ma baabuur injiinkiisa gaboobay oo shidaalku cunaayo waa in loo eegaa. Shidaalkaynu qaadananaa waa maxay? Waa inaanu tayeena. Waxaan marnaa 30 sannadood oo Ilaahay nabadii horumarna siiyey oo intaas oo aqoonyahananu soo saarayna kumanaan kumanaan. Haddaanay tacliintu nolosha dadka wax ka taraynin, dee aad reer sax maaha. Waa inay wax ka tartaa, waa inay meel walba taabataa tacliintu. Marka waxaynu u baahannahay inaynu wax walba tayeyno. Jaamacaduhu waa inay dib ugu noqdaan, waqti in la wada furo, waqti in la wada garaajgaroobo, inuu isku mid ahaado waqtiga wax ku wada qaadanayaan, sida ardadoodu isku wada noqonayaan isku mid. Waa inaynu tayeyno, waana waajib. Waxaa inagu dhiba wax waliba waxay u abuurmeen gooni gooni oo xaaladeenna caynka markii hore ahayd. Isugeynta iyo isku xidhantuna wax waliba waxay leedahay dhibaato. Bini aadam wuxuu jecel yahay wax taagan, isbeddelkoo dhan wuu neceb yahay. Marka waxaynu u baahanay jaamacadaheenna inaynu midayno howlahoodoo dhan. Waanaynu gelaynaa waanadaa uu soo jeediyey brofesorku, horena waa loo hayey, muddona waa lagu jiray. Waynu gelaynaa insha Allahu labada sano soo socda. Waxaynu rajaynaynaa haddaynu gacmahaas qabsanno inaynu tii ka gaadho jaamacadeena oo inaan ka wiswisin inanka jaamacadda ka soo baxaya masana ama sidaasa iyo dhammaan dalka oo dhanba.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay muddo dhaafka golaha baarlamaanka Somaliland, waxaana uu madaxweynuhu tilmaamay inay dhibaato weyn tahay in golaha wakiilada Somaliland ee muddada 15-ka sano iyo dheeraadkaas ka fadhiya uu sababi karo jahwareer siyaasadeed, halka ay golaha guurtidu noqdeen dhaxal oo ay fadhiyeen muddo 30 sano gaadhaysa. Sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in cid kasta oo la doortay inay xaq dhowrto muddada la doortay.
Golayaasha la doorto waa saddex: golaha wakiilada iyo golaha dowladdaha hoose iyo madaxtooyada. Saddexdaaba doorashadooda hadday muddo dhaafaan waynu weeraraynaa oo mujtamacu wuu isqabsanayaa oo gobolladu waa isqabsanayaan oo khalad baa imanaya. Waayo waxaa 5 sano muddoxeedka looga dhigay. Shantaa sano dadkaa loo dhiibay golayaasha fadhiya, madaxweyne iyo dowladdiisa iyo golaha wakiilada iyo dowladaha hoose, in talaadooda iyo dadkaasi waxay qabtaan le miisaamo oo la eego. Hadday wanaag iyo khayr noo horseedaan in loogu celiyo, hadday waxba gudan waayana in la yidhaha waa gudahooda si nabadgelye ah walaa khayr lagu bedelayno dhigan. Haddii golihii idhaa layma bedeli maayo dhaqaaqiba waayo oo madaxweyne idhaa waan iska fadhiyaya oo golayaashan waan iska fadhiyaya, dee waa la murgaya, waa la murgaya. Ilaan qof keligii wax wadayaa ma jireen ama golo keligii wax wadaya. Marka waxaynu u baahan nahay golayaasheennu inay ku shaqeeyaan muddada loo qabtay. Laakiin dee golo 15 sano fadhiya dalkuu jahwareeraya oo iswada qabsanaya. Ilaa xitaa sharciga samaynayeen sharci ma noqonayo markaad 15 sano joogteen, 30 sanona kaba daran. Guurtideennu waa dhaxal, ma noqonaysa dee. Waxaa loo baahan yahay researchkii iyo aqoontii aynu lahayn inaynu kaga baxno.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa kale uu sheegay in la gaadhay wakhtigii la tayeyn lahaa waxbarashada dalka si aqoonta iyo cilmiga uu bartay qofku ay u noqon lahayd mid wax ka beddesha.